Sagaal kulan oo Champions League ayaa soo dhammaaday. Shan koox oo Premier Leaguena kaalinta sideedda ayay ku jiraan oo meel fiican ayay joogaan, laakiin cayaarta ugu dambeyso oo Champions League waxaa la cayaari doonaa Arbacada 28-da bisha January ayaa la cayaari doonaa. Isku waqti ayaana la bilaabi doonaa 8-da habeennimo dhammaantood, si lagu kala baxo oo loo ogaado qolo walba meesha ay gashay. Arsenalna waxaan la soconaa inay tahay kooxda kaalinta koowaad ku jirto oo soo baxday, oo toddobadii cayaar ee cayaartay intaba way wada guuleysatay. Bayern Munich ayaana ku xigta oo 18 dhibic iskale. Real Madrid 15 dhibic ayay leedahay, Liverpoolna 15 dhibic ay leedahay. Liverpool waxay cayaar aada iyo aad u xiiso badan la cayaartay kooxda Marseille ee Faransiiska ayay la cayaartay, 3-0 ayayna uga adkaatay, oo goolkii koowaad waxaan la soconnaa Szoboszlai in uu ka dhaliyay. Si kastaba hatee, gool aada u qurux badan oo Szoboszlai xarqin 18-ka soo dhigay ayaa Ekitike ka dhaliyay, hase yeeshee offside ayaa VAR-ka ka dhigay. Liverpoolna goolkii labaad waxaan la soconnaa inuu dhaliyay Frimpong, kaasoo dhinaca midigta kasoo galay, si fududna u dhaliyay. Goolkii ugu dambeeyay 90-ka daqiiqana waxaa dhaliyay Gakpo ayaa dhaliyay goolkaasna. Liverpool waxaa u maleysaa markay Champions League dheeleyso iyo Premier League inay kala duwanta, ay Champions League ay aada iyo aad ay u fiican yihiin, ayna ku jiraan hadda kaalinta afaraad in ay taagan yihiin oo Real Madrid gadaashooda ay joogaan kala duwanaanshaha goolasha, laakiin isku dhibca in ay yihiin. Liverpoolna cayaarta waxay la cayaari doontaa, gurigooda kula cayaari doontaa Qarabag ayay u tegi doonaan oo u imaan doonto aan dhehe Qarabag. Kooxdaas waxaan u malay doonaa in ay ka adkaan doonaan. Haddii ay ka adkaadaan, sideedda ayay kusoo bixi doonaan, wayna u badan tahay inay ka adkaadaan. Saalaxna dib ayuu usoo noqday, aada u cayaaray. Liverpool waxaan qabaa Champions League in ay meel gaari doonaan, laakiin Premier League waa ku adkaan doontaa. Waxaana fili doonaa in ay soo geli doonaan kooxaha Champions League usoo bixi doona. Laakiin Liverpool markay Champions League dheeleyso iyo markay Premier dheeleyso way kala duwantaha, oo Champions League markay dheeleysa ayaa u maleysaa inay ka fiican yihiin, waayo aragnimo aada iyo aada u fiicanna ay haystaan. Haddii aan u leexdo kooxda Newcastle oo ayadana guul weyn gaartay, oo aan la soconno PSV Eindhoven inay si fudud uga adkaatay, ay saddex gool ay ka dhaliyeen, taasoo ciyaaryahanka Gordon oo goolsha saddexda kamida oo u dhaliyay iyo Wissa oo ay ka keeneen kooxdii Brentford ayaa goolasha u kala dhaliyay iyo Gordon. Gordonna waa la soconnaa inuu soo baxay oo aada iyo aada u fiicanya oo garbaha ka dheelo. Kooxda Newcastlena xagga weerar celinta ay aada iyo aada ugu fiicantaha. Waxaan la soconnaa Harvey Barnes iyo Gordon inay aada iyo aada u dheereeyaan. Harvey Barnes ma u maleynayay xulka Ingiriiska inuu raaci doono, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku biiri doono xulka Scotland inuu noqon doono. Runtiina gooldhalintiisa aaday u fiican taha asigii cayaaryahanka Gordon. Gordonna waa ninka labaad ee Champions League gooldhalinta ugu sarreeya, oo Kimpembe keliya ayaa ka sarreeya, waana cayaaryahan gees ka dheelo. Newcastlena waxay kamid tahay sideedda koox ugu koreysa ayay kamid tahay, laakiin dhibaatada jirto waxay tahay waxay u tegi doonaan kooxdii PSG oo laftigooda 13 dhibic leh, oo cabsi ka qabto in ay laftigeeda sideedda hore ay ka harto. Marka ma u maleynaya Newcastlena banaanka markay usoo baxdo inta badan waa laga adkaadaa oo cayaarahooda dibadda ma fiicno, laakiin waxaan isleeyahay haddii laga adkaado in ay sideedda ka dhici doonto. Kooxdan PSG na waa la soconaa inay Champions League ayaga haystaan, sanadkii soo baxayeenna waa la socnaa kooxii ugu hooseeyay oo knock outka kusoo baxa inay ahaayeen. Markay meeshaas kasoo bilaabeenna Liverpool iyo Villa iyo kooxa badanay kasoo adkaadeen, taasna ay ku qaadeen Champions League ay ku qaadeen. Haddana waxaa u malay doonaa cayaartaas ay la cayaari doonaan Newcastle oo tegi doonto Paris in Newcastle laga adkaa doono, laakiin runtii cayaaryahana aada u fiican oo aada iyo aada u dheereeya ayay haystaan. PSG na waxaan qabaa inaysan ahayn PSV Eindhoven oo kale, inaysan ahayn, aysan ku durduri karin. Marka waa cayaar aada iyo aad runtii u xiiso badan. Tottenham aan la soconna ayagana inay soo adkaadeen, waxay u tegi doontaa kooxda Frankfurt oo waxay ku jirtaa shanta koox oo Premier League oo sideedda soo gaaray. Haddii laga adkaadana 14 ay yeelan doonaan. Waxaan u malayn doonaa inay hoos ay u dhici doonto. Chelsea ayadana guul weyn gaartay, inkastoo Chelsea aan u malayso.
Si xoog leh in layskaga celinayo, aad iyo aadna layskaga difaacayo, oo kooxda Griiga Pafos ay ahayd koox runtii aad iyo aad isu difaacaysa, inkastoo qaybtii hore Fernandes oo gool oo helay, hase yeeshee offside laga dhigay. Haddana Chelsea weerar aan kala joogsi lahayn ayay ku wadeen, oo waxaan la soconnaa in inta badan cayaartoyda Chelsea ay fursada ay wada helaan. Garnacho gadaalkiina laftigiisa fursad aad u weyn u helay, Esteban laftigiisa fursad aad iyo aad u fiican ayuu helay, cayaaryahankan Caicedo oo goolka dhaliyay fursada ayuu helay, Pedro Neto laftigiisa fursad ayuu helay. Marka kulligood fursada ayay heleen, laakiin ugu dambeystii waxaa ku banaanka toogay Caicedo ayaa gool u dhaliyey, oo cayaaryahankaas gool madaxa u dhaliyay, taasna ay guusha ay ku raacday. Chelsea waxay ka mid tahay shanta koox oo Premier League oo sideedda ku jirta ayay ka mid tahay. Hase yeeshee waxay u tegi doontaa kooxda Napoli ee Talyaaniga ayay u tegi doontaa, taasoo aan la soconno in Kevin De Bruyne iyo Rasmus Højlund iyo meesha inay joogaan, iyo Conte inuu meeshaas joogo, iyo cayaaryahan kale McTominay inuu laftigiisana u cayaari doono. Waana cayaar aad iyo aad runtii u xiiso badan. Waxaa kaloo 13 dhibic iskale kooxda Barcelona ayaa iskale, oo Slavia Prague la cayaartay, taasoo cayaar aad iyo aad u xiiso badan runtii ahayd, oo aan la socono in Prague ay la hormartay goolka, hase yeeshee barbardhac la geliyey, kadibna gool labaad laga dhaliyay, hase yeeshee ay barbardhaceen oo 2-2 naqatay. Kadibna Lewandowski iyo Olmo iyo goolasha ay ka dhaleen, kaasoo goolka ugu dambeeyo afraad oo Rashford uu soo dhigay. Laakiin cayaaryahanka Lopez waxaan qabaa dhexdana ka dheela, cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan, u gool dhalin badanna inuu yahay, sida uu goolasha u tooganaya, sida kubadaha uu dhigaya. Barcelona waxaan qabaa in ay soo bixi doonto, ay tahay koox aad iyo aad runtii u fiican. Marka kooxihii inta awoodda leh oo ugu hadda ugu awoodda badan waa Bayern Munich iyo Arsenal ayaa ugu awood badan, oo labadaas koox waxaa u mareysaa in ay kor yihiin. Toddobadii cayaar ay dheeshay Bayern Munich inay 18 dhibac ay haysato, Arsenalna maba laga adkaan, barbardhacna lama gelin. Cayaarta ugu dambeysana waxay dheelsii karaan cayaartooyda kaydka ayay dheelsii karaan, oo waxaan la soconnaa inay u dagaalamayaan Premier League iyo Carabao Cupkana bisha February oo kusoo socdo, wuxuuna joogsan doonaa 28-da January ayaa la dheeli doonaa. Dhammaan kooxaha dhanna way wada dheeli doonaan. Marka shantan koox oo Premier League oo sideedda soo gashay, cayaarta ugu dambeyso meeqa ayaa kasoo hari doonto? Ma shanta ayaa sii buuxsami doonto, mase lixay noqon doonaan, mase saddexa kasoo hari doona? Sidee adig kuula muuqataa kooxihii Premier League ah u malaysid inay saameyn weyn ku leeyihiin Champions League, khaasatan sideedda ugu horeyso, kuwaasoo aan ka qaybgeli doonin knock outka koowaad aanan ka qaybgeli doonin? Marka xiise weyn ayuu Champions League leeyahay, laakiin Arbacada 28-da ayaan ogaa doonaa xaaladda meesha ay ku dhammaato, sideedda ugu dambeyso oo soo bixi doonto. Arsenal iyo Bayern Munich meel ayay yaaliin, laakiin lixda soo raaci doonto ayaa la rabaa. Waxaan is leeyahay Real Madrid, Barcelona, City laftigeeda 13 ayay leedahay, laakiin kala duwanaanshaha goolasha ayaa u maleysaa in laga badan yahay. Waxaana u imaan doonto Galatasaray ayaa gurigooda kula dheeli doonto. Marka macluumaadkaasoo dhan siday adiga kula yihiin? Bal falcelintaada nala wadaag.